Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinma daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii Qubanaha Maanta. Qodobada barnaamijkeenna Qubanaha Maanta aad ku daawan doontaan aan idinku haynana waxaa ka mid ah guddoomiyaha maamulka Gaarisa oo maanta boolisku ay su'aalo la xidhiidha eedda ku aadan dhaawac loo geystay wasiir ka tirsanaa maamulkii hore Gaarisa ay weydiiyeen. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta oo isu dayayay inuu xoojiyo xidhiidhka ganacsi iyo weliba midka amni ee ka dhexeeya Maraykanka, isagoo la kulmay dhiggiisa waddanka Maraykanka Donald Trump. Sidoo kale ciyaarihii iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijka iyaga Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay Cali Bunow Qorane oo ah guddoomiyaha maamulka Gaarisa ee waddanka Kenya ayaa maanta tegey saldhig boolis oo ku yaalla magaalada Nairobi si wax looga weydiiyo eeda la xidhiidha dhaawac la soo gaadhsiiyey wasiir hore uga tirsanaa maamulka Gaarisa. Waryahayaga Maxamed Faarax Shire oo warkan la socday ayaa inoo haya faahfaahintiisa. Haye Maxamed.
Inta la ogyahay, mudane Cali Bunow Qorone saaka aroortii waxa uu tegey saldhigga ciidamada booliiska ee deegaanka Kileleshwa si uu jawaab oga bixiyo tuhun asaga iyo rag kale oo toddobaa galay oo ahaa inay ka dambeeyeen ama xiriir la lahaayeen dhaawac loo geystay wasiirkii hore maaliyadda Garissa County, mudane Idriis Aadan Mukhtaar. Ilaa haatan xiriiro kala duwan oo la sameynay taliyayaasha ciidanka booliiska dalkani Kenya ugu weyn waxay noo xaqiijiyeen inuusan Cali la xirin, xabsina la dhigin, keliya ayna ahayd waxa loogu yeeray in uu qoro aragtidiisa ku aadan waxa dhacay iyo dhibaatadii ka dhacday iyo dhibaatadii qabsataa leeraahde mudane Idriis Aadan Mukhtaar. Wararku waa istarayaan, waana ogaan doonaa, idaacadaha iyaga xiga ayaynu ku sheegi doonaa warka dhabta ah ee la xiriiro cidda ka dambeysay iyo cidda dilkaasi dhaawaca u geysatay mudane Idris. Governorka Garissa County horaan waxa uu shaaciyey oo bartiisa Twitter ku shaaciyey in uusan waxba ka ogeyn, waxbana ka warhaynin, xaaladda dhacdayna ay ahayd mid isaga qudhigiisu taabanaysa, uu ka naxsan yahay in dil loo geysto nin ka tirsan countigiisa.
Aad iyo aad ayaad umahadsantahay Maxamed. Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa isku dayaya sidii uu xoojin lahaa xidhiirka dhinaca amni iyo weliba ganacsi ee ka dhexeeya dalkiisa iyo weliba waddanka Maraykanka, iyadoo maalintii shalayna uu Aqalka Cad ku soo dhoweeyey madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Xuseen Barre Aadan.
Madaxweyne Donald Trump ayaa ku martigeliyey Uhuru Kenyatta, madaxweynaha Kenya, Aqalka Cad, xilli Kenya ay ka soo kabanayso qulqolatooyin ka dhashay doorashooyinkii madaxtinimo. Kenyatta ayaa noqonaya madaxweynihii labaad ee Afrikaan ah oo Trump kula kulmo Aqalka Cad. Waxaa ka horreeyey madaxweynaha Nigeria Muhammadu Buhari. Madaxweyne Trump ayaa hore loogu dhaleeceeyey in aanu wax tixgelina siin qaaradda, iyadoo laga dalbanayay inuu raaligelin ka bixiyo hadal uu horaantii sanadkan ka sheegay Afrika iyo meelo kale oo loo dusiyey wariyeyaasha, isagoo ku tilmaamay bullaacad. Intii uu socday kulankooda ayaa madaxweyne Trump waxa uu soo hadal qaaday mashruuc dhismo waddo oo isku xidhaysa dekedda Mombasa iyo Nairobi oo Maraykanka iyo Kenya ay sagaashanayaan, isagoo ku tilmaamay mid ka mid ah astaamaha xidhiidhka xooggan ee labada waddan.
We're working on a major infrastructure project, a massive roadway that
Waxaan ka wada shaqaynaynaa mashruuc aad u weyn oo ah waddo weyn oo taariikh reebi doonta. Wax badan oo wanaagsan oo kale oo aan iska kaashanayno ayaan isla gaarnay. Waxaan ka hadlayno waa mashaariic dhismaha waddooyinka waaweyna, waa mashaariic aad u muhiima.
Madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhinaciisa isku dayey inuu kobciyo muuqaalkiisa madaxweynenimo kadib hardankii doorashada madaxtinimo ee uu kala kulmay mucaaradka.
We are here to renew that partnership. We are here to strengthen it. We've had very good and excellent.
Waxaan halkan u joognaa inaan dib u cusboonaysiinno isbahwadaagsigeenna. Waxaan si wanaagsan iskaga kaashanay la dagaalanka argagixisada. Wuxuu Maraykanku taageero lixaad leh naga siiyey dagaalka aan kula jirno Al-Shabaab. Waxaa kaloo aan halkan u joognaa xoojinta xiriirka ganacsi iyo kan maalgashi ee labada waddan. Waxaan rabnaa inaan sii xoojinno joogitaanka sharikadaha Maraykanka ee Kenya si labada dhinac ay uga faa'iidaystaan.
Dalka Kenya ayaa ah kan keliya ee hela taageerada dhinaca ammaanka ee Maraykanka uu siiyo dalalka dibadda, gaar ahaan kuwa ka hooseeya Saxaaraha Afrika, sida ay sheegtay hay'adda The Security Assistance Monitor. Labaduba Kenya iyo Maraykanka waxay ciidamo ka joogaan Soomaaliya si ay ula dagaalamaan ururka Al-Shabaab oo ka gudbay xadka Soomaaliya, weerarna ka geysta gudaha Kenya.
Ku dhowaad 100 ka mida booliska Kenya ayaa lagu dilay tan iyo bishii May ee sanadkii 2017-kii weerarada iyo qaraxyada ay Al-Shabaab ka geysato gudaha dalkaasi Kenya.
Ra-iisul wasaaraha dalka Britain Theresa May ayaa maanta gaadhay dalka Koonfur Afrika, iyadoo safarkeedaasina uu noqon doono kii ugu horreeyey ee socdaal ay ku mari doonto saddex waddan oo ku yaalla qaaradda Afrika, kaasoo ujeeddadiisa lagu sheegay sidii Britain ay u xoojin lahayd xidhiidhka ganacsi ee ka dhexeeya dalkooda iyo weliba qaaradda Afrika, kadib marka waddankaasi Britain ay ka baxaan Midowda Yurub. Ra-iisul wasaare May ayaa magaalada Cape Town ka sheegtay in Britain ay xoojinayso danaha qaran ee ay la leeyihiin qaaradda Afrika, islamarkaana ay sii xoojin doonaan xidhiidhka ganacsi ay la wadaagaan. Waxa aan rabaa inaan yegleelo iskaashi u dhexeeya UK iyo saaxiibadayada Afrika oo ah mid ka dhisan. Waxa aan rabaa inaan yegleelo iskaashi u dhexeeya UK iyo saaxiibadayada Afrika oo ah mid ay ka dhisan tahay barwaaqo iyo amni la wadaago. May ayaa Arbacada hogaamiyayaasha dalka Nigeria la kulmi doonta, iyadoo safarkeedana kusoo gebagabayn doonta dalka Kenya maalinimada Khamiista. Ra-iisul wasaare May ayaa hogaaminaysa wafdi ay ka mid yihiin wasiirro ka tirsan waddanka Britain iyo weliba wakiilo ganacsi oo ka socda shirkado kala duwan. Golaha wasiirada ee dalka Australia ayaa maanta la dhaariyey, iyadoo dhaarintoodana ay ku soo beegmayso kadib toddobaad ay xiisad siyaasadeed ka aloosnayd dalkaasi iyo weliba muddo 10 sannadood ka yar oo waddankaasi loo dhaariyey ra-iisul wasaarihii lixaad ee uu yeesho dalkaasi. Golaha wasiirada cusub ee ra-iisul wasaare Scott Morrison ayay ka mid yihiin ra-iisul wasaarihii hore dalkaasi Christopher Pyne oo uu magacaabay wasiirka difaaca, halka wasiirka arrimaha dibaddana uu magacaabay Marise Payne oo hore u ahaa wasiirka gaashaandhigga, kadib markii jagadaasi ay iska casishay Julie Bishop. David Coleman ayaa isagana laga dhigay wasiirka socdaalka, jinsiyadaha iyo arrimaha dhaqanka, halka Senator Mathias Cormann isagana dib ugu laaban doono wasaaradda maaliyadda ee dalkaasi. Golahan wasiirada ee dalka Australia ayaa sida oo kale Margaret McKenzie ay noqon doontaa wasiirka adeega gobolada, ciyaaraha, dowladaha hoose iyo maamul daadejinta, halka haweeney lagu magacaabo Melissa Prince ay iyaduna sidoo kale noqon doonto wasiirka deegaanka ee waddankaasi Australia. Ugu dambeyntiina, jaamacadda magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa ka qalin jebiyey arday gaadhaya 900, kuwaasoo noqonaya dufcaddii 15aad ee jaamacaddaasi ka qalin jebiya. Warbixin sida ay qalinjebinta u dhacday ku saabsan waxaa inoo haya wariyahayaga Barkhad Maxamuud Kaariye.
Gunaanadka waxbarashada heerka koowaad iyo labaad ee Jaamacadda Hargeysa ayay maanta u dabaaldegeen 937 arday oo ay la wadaageen farxaddaasi dadweyne tiro badan oo waalidiin, macalimiin, madax, mas-uuliyiin, abwaano, ganacsato iyo marti kaleba lihi. Waxaana munaasabadaasi lagu qabtay xarunta Jaamacadda Hargeysa.
Ardayda maanta baxaysa waxaa laga yaabaa in difference uu jiri jiray u dhexeeyey hablaha iyo inamadu aad inay u kala badnaayeen, laakiin hadda aad bay isugu dhow yihiin. 900 iyo 76-ka ardaya baxaya, 507 waa inamo, 430-na waa hablo.
Inkastoo inta badan daayartu wajahaan camal la-aan sababta natiijooyin ay ka mid yihiin tahriib, haddana madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa maanta daayarta u sheegay.
Si dhallinyarada shaqadii qaran loo geliyo, haddii Alla yidhaahdo, shaqada qaran waxay bilaabi doontaa bisha January ee sanadka soo socda. Horta oorjac maaha, ilmadu aad bay u baqdaanay, laakiin ragga waxaan geenayaa meel kaama oo ka baxsan magaalooyinka waxeena ma ah. Waxaan qaadanaynaa inamada inta tirada ugu yar tahay 1000 inan oo gobollada oo dhan ah oo ka baxay jaamacadaha. Maxaanu baraynaa? Waxaanu baraynaa layli shaqo, see loo shaqeeya baa loo tababaraya. Graduate doonta ahaw, dhakhtar ahaw, lawyer ahaw, waxa doonta ahaw, shaqada taqaanana waa gaar. Processkaa ninka mara dowladda waa ku qasab bisha April, January mayo April, inay shaqo dowladdu siiso dadka tababarka mara, ee noqon maysa inta object ay cersiyo inay cid lagu sii daayo.
Geesta kale, dhalinyarta maanta waxbarashada dhamaystay qaarkood ayaan weydiiyey siday u arkaan maalintan oo kale.
Waad mahadsantahay Barkhado walaal. Magacaygu waa Nasre Cabdi Axmed. Waxaan 4 sano soo dhiganayay kuliyadda Business and Public Administration, Department of Accounting. Maanta dareenkaygu maaha waxaan soobi koobi karo, because of waxaan gaadhay mid ka mid ahdaaftan lahaa oo ku sugnaa muddo 4 sano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Cilmigan bartay inaan ka howlgala waa wax 100% waxa weeyaan wanaagsan, waana ka howlgeli doonaa haddii la idhaahdo. Weliba dhalinyartu waxay ku hamidaa badanka malaha inay waxa weeyaan qof shaqeeya ay noqdaan. Waxaan se jecelahay mustaqbalka insha Allah inaan noqdo qof loo shaqeeya oo isagu business ka dhex abuuro waddanka gudihiisa haddii la idhaahdo.
Anoo magacaygu yahay Day Ibraahim Siciid, waxaan maanta halkan u joogaa qalinjabinteyda. Waxaan ka mid ahay kuliyadda sayniska, gaar ahaan departmentka nutritionka. Maanta shucuurtaydu lama soo koobi karo, aad baan u faraxsanahay.
Magacaygu waa Niciime Yuusuf Hirad. Waxaan dhigtaa facultyga biomedical and laboratory ayaan dhameeyey oon hadda maanta ka qalin jabinayaa. Alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadleh.
Magacaygu waa Yaxya Cali Aadan, ka tirsanaa Jaamacadda Hargeysa, iminka qalin jabinaya 2018ka. Aad baan ugu faraxsanay maanta, maasha Allah, waa xafladda qalin jabinteeda. Hambalyaan u dirayaa ardayda guud ahaan.
Madaxweyne Muuse ayaa ka hor inta aanay munaasabadu bilaamin waxa uu furay dhismo cusub ay jaamacaddu yeelanayso, kaasoo ay maalgelisay shirkadda Dahabshiil. Gunaanidka ayaa 10kii arday ee u sarreeyey madaxweynuhu guddoonsiiyey shahaadadoodii. Waa dufcaddii 15aad ee ka baxda Jaamacadda Hargeysa. Barkhad Maxamuud Kaariye, VOA, Hargeysa.
Haatanna waa wararkii ugu dambeeyey ee dhanka ciyaaraha. Waxaa inoo hayaa Nuur Bukhaari.
Aad baad u mahadsan tahay. Aan ku horeyna ee kooxda Manchester United ayaa xalay guuldarro qaraar kala kulantay ciyaar ka tirsaneyd horyaalka Premiershipka Ingiriiska oo ay la dheeshay kooxda Tottenham, kadib markii United looga badiyey 3 gool iyo 0. Ciyaarta oo ka dhacday garoonka kooxda Manchester United ee Old Trafford ayaa dhalinyarada macalin Jose Mourinho ay mar kale soo bandhigeen ciyaar aysan ku qancin taageerayaasha, gaar ahaan dhinaca difaaca oo ay ka liiteen. Goolasha ay Tottenham ku badisay laba ka mid ah waxaa dhaliyey laacibka reer Brazil Lucas Moura, halka goolka kalena uu saxiixay weeraryahan Harry Kane. Dhammaan saddexdaasi gool ayaa yimid qaybtii dambe ee ciyaarta, waana guuldaradii labaad oo xiriir ah oo Manchester ka soo gaartay horyaalka Ingiriiska saddexdii kulan ee ugu horreysay xilli ciyaareedkan cusub. Guuldaradan ayaa cadaadis kusii kordhinaysa macalin Mourinho oo wararka qaar ay sheegayaan in laga yaabo in maamulka Manchester uu shaqada ka eriyo. Qaar ka mid ah warbaahinta Ingiriiska ayaa maalmahan qorayay in tababarihii hore ee Real Madrid Zinedine Zidane lagu bedeli doono tababare Mourinho. Dhinaca Talyaaniga, ciyaar xiise lahayd oo ka tirsaneyd horyaalka Serie A-da ayaa xalay magaalada Roma ku dhex martay kooxaha Atalanta iyo Roma. Labada koox ayaa iska dhaliyey lix gool, saddex gool oo ay Atalanta dhalisay iyo saddex gool oo ay Roma keentay. Goolasha waxaa Roma u kala dhaliyey Javier Pastore, Alessandro Florenzi iyo Kostas Manolas, halka goolasha Atalanta uu laba ka mid ah saxiixay ciyaaryahan Emiliano Rigoni. Ugu dambeyntiina, gool uu xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay ciyaaryahan Cristiano Ronaldo ka dhaliyey kooxda uu hadda u ciyaaro ee Juventus ayaa noqday goolkii ugu qurxanaa sanadkan 2018-ka. Cod uu u qaaday xiriirka kubadda cagta Yurub ee UEFA ayuu goolka Ronaldo kaalinta koowaad ka galay goolashii lala tartansiiyey. Ronaldo ayaa goolkaasi dhaliyey isaga oo u ciyaarayay kooxda Real Madrid ciyaar ka tirsaneyd koobka kooxaha horyaalada Yurub, waxaana uu ku dhaliyey waxa loo yaqaano labaaleyda ama isrogga. Kaalinta labaad waxaa galay gool uu ciyaaryahan Dimitri Payet oo u ciyaara kooxda Marseille ee dalka Faransiiska ka dhaliyey naadiga RB Leipzig wareegii semifinalka koobka Europa League xilli ciyaareedkii hore. Daawadayaal, xubinta ciyaaraha waa naga intaa.
Guud ahaanba daawadayaal, waxaan intaasi kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeennii Qubanaha maanta. Tan iyo intaynu barnaamijka mid lamida isugu iman doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.